Shirkan oo saddexdii biloodba mar ay qabato wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa looga hadlay isku xirkii qiimeynta xaaladaha adeegyada caafimaad ee deegaanada Galmudug, qiimeynta waxyaabihii qabsoomay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, xaaladaha soo kordhay iyo nidaamka gaarsiinta talaalka COVID-19 ee deegaanada Galmudug oo qeybka ah qodobada looga hadlay shirka maanta xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb uu ka daafuray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug. Shirkan oo uu daafuray wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa ugu horreyn waxaa ka warramay faa'iidooyinka laga dhaxlay joogtayntiisa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed.
Wasaaradda caafimaadka maanta oo muxuu aha taarikhdu tahay 10-ka bisha afraad 2021-da, waxaa sharaf iyo karaamo u ah in ay muxuu ahaa la isugu yimaado shirkan qiimaha badan ee looga tashanayo isku xirka iyo qiimeynta baahiyaha caafimaadka ee deegaanada kala duwan ee Galmudug. Shirkan oo ay isugu imaanayaan wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya. Shirkan oo ah 3 biloodle, saddexdii bilba halkan ka dhaca, caado iyo dhaqan u ah wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya, la isku wareysto, xaaladaha lagu diraaseeyo, natiijooyin wax ku oola oo la fuliyo saddexdii biloo kalena ay ka soo baxaan 3 bilow walba markii la qabto kulankan. Kulankan oo kale markuu bilow yahay, waxyaalaha lagu qiimeyn doono waxa weeyaan wixii noo qabsoomay saddexdii bilo aan soo dhaafnay shirkii hore kadib, waxyaalaha cusub ee soo kordhay, xaaladdu meesha ay marayso, arrinta tallaalka, midda COVIDka, dhammaan waxyaalaha muxuu ahaaye hadda socda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo shirkan si rasmi ah u furay ayaa howlwadeenada wasaaradda kaga mahad celiyey joogtaynta shirkan, isagoona ku ammaanay wasaaradaha bahwadaagga la ah bahda caafimaadka kaalinta shirkan ay ka qaateen.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug oo dhab ahaantii waqti badan iyo dadaal badan geliyey inay joogteeyaan shirkan 3 biloodlaha ah oo noo soo bilowday sanadkii lasoo dhaafay 2020-ga, ilaa haddeerna si habsami leh oo qurux badan noogu socda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan shirkan laga daalin, muhiimad gooniyu noo leeyahay. Waa shir isku xira dhammaan Galmudug oo dhan, hay-adaha ka shaqeeya iyo hay-adda wasaar iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaleeto oo shaqada nagala dhexayso. Shaqadan iyo shirkani wuxuuna baray in hay-adaha ama wasaaradaha dawliga ee Galmudug ka jira inaysan kala maarmin, dhammaantoodna shaqadu ka dhexayso. Marka shaqo kastoo la qabanayo oo annagu aan qabanayno, wasaarad ayaa dhinac ka soo gasha. Marka inaan wasaaradihii kasoo qaybgelino shirkan mar kastoo aan qabanayno, wasaaradaha shaqada nala inay mar walba nala joogaan, waxay hagaajinaysaa oo horumarinaysaa warbixinta iyo information sharingka.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.